Heshiiska Etoobiya aada la gasheen iyo, maxaanku idhahdaa, ogolaanshaha ama aqbalaadda ciidamada Etoobiya inay kasii mid ahaadaan howlgalka cusub ee soo socda, intuba Soomaaliya iyo Eritrea isku sibay u saameynayaan. Mid idinka iyuu gaar idiin noqonayaa oo waa joogitaanka ciidamada. Haddaa ku qanacsantihi, annagoo ciidamo waa idiin keeni karaa, meeshana waa isku dhex cayrsan karnaa, dhib badan kuma qabno. Laakiin in ciidan Etoobiya ay yimaadaan badda cas, taa annagay dil nagu tahay, mana aqbalayno. Xidhiidhka iyo wanaagga iyo ehelnimada iyo waxa inaga dhexeeya haddaan Eritrea iyo Soomaaliya nahayna waynu ognahay. Labadanaba Etoobiya waa cadowgeena. Ama Etoobiya raaca ama annagana raaca, wax ka dhexeeya male. Ciidankii xoogaagii ciidanka ay meesha joogeen rahmaad buu haystaa.
Afawar.
Ha, badda cas bay difaacayaan buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono ciidamada Etoobiya ayaa gebi ahaanba laga reebay howlgalka cusub ee sanadka 2025-ta ee dhowaan bilaaban doona, ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkaasi, xagee buu ku dambeeyey heshiiskii Ankara, heshiisyo kale oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galeen, maxayse ka dhigan tahay xilligan in laga reebo howlgalkaasi? Ma sii joogi doonaan ciidamada Etoobiya sida ay horey u ballan qaadeen, mise way bixi doonaan? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo xalay midkood waxay soo saareen lagu ansixiyey howlgalka cusub ee 25-ka ee Soomaaliya.
ama xalay Awesome.
Waa laga reebay Etoobiya. Maxay ka dhigan tahay in Etoobiya laga reebo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay malaa'ig ha idin salaamto.
Salaamullah.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay qaaday tallaabo geesinimo leh, tallaabo aad iyo aad loogu diirsaday. Runtiina yacni dad badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabay dowladdan, maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yidi diilo ah gelisay. Anaa ku jira dadka aada uga niyad jabay dareen ahaan iyo aragti ahaanba. Haddana tallaabada xalay ay qaaday runtii waan ku diirsaday, waxbay ii maaragtay soo bidhaamisay. Si kaste oo xaaladdu yacni qofku uu u xun yahay Soomaaliga ah, haddana wax uun inay ku jiraan Soomaalinimo ah yaa ii soo baxday.
Si fiican.
Waan ku hambalyeynayaa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya tallaabada ay qaaday in fagaarayaasha caalamiga ah ay si geesinimo leh uga doodaan wakiilada dowladda Soomaaliya oo la isku hardiyo cadowgii Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhahdaa, Soomaalidii ay isku hardiyaan, caalamkuna goobjoog u noqdo, si geesinimo ah leynaha maaragtay halkaa ay wacdaro uga dhigaan wakiiladii Soomaaliya. Aad baan u hambalyeynaya 100%. Waana arrin aad, maxaanku idhahdaa, dareenka shacabka Soomaaliyeed runtii yacni xoogaa dib usoo maaragtay noolaynaysa.
Way Jaamacow, waxaan ogeyn dowladda federaalku inay ku celcelinaysay inay bixi doonaan ciidamada Etoobiya. Waxaan ogeyn Etoobiya inay ku celcelinayso oo Oo ay weliba ciidamo fara badan ku daabushay Gedo oo kale.
Meel looma soconno. Gadama meel walba oo suuragal u ahayd.
Waxaan ogeyn heshiisyo Etoobiya iyo Soomaaliya haddana gadaal ka galeen Oo qulub ahaa.
oo qulub ahaa.
Waxaan say isu qabanayaan?
Horta eeg, meeshan dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ama dowladda Soomaaliya waa hal qof horta. Halkii qof culaysyo fara badan oo kala kaan ah oo midba dhinac ka fuulay yaa horta isugu tegey. Madaxweynuhu maalin dhaweyta waa kii Asmara tegey. Asmara hadalka ma aysa badhbadhin, mana ayna leexleexinin. Heshiiska Etoobiya aada la gasheen iyo, maxaanku idhahdaa, ogolaanshaha ama aqbalaadda ciidamada Etoobiya inay kasii mid ahaadaan howlgalka cusub ee soo socda, intuba Soomaaliya iyo Eritrea isku sibay u saameynayaan. Mid idinka iyuu gaar idiin noqonayaa oo waa joogitaanka ciidamada. Haddaa ku qanacsantihi, annagoo ciidamo waa idiin keeni karaa, meeshana waa isku dhex cayrsan karnaa, dhib badan kuma qabno. Laakiin in ciidan Etoobiya ay yimaadaan badda cas, taa annagay dil nagu tahay, mana aqbalayno. Xidhiidhka iyo wanaagga iyo ehelnimada iyo waxa inaga dhexeeya haddaan Eritrea iyo Soomaaliya nahayna waynu ognahay. Labadanaba Etoobiya waa cadowgeena. Ama Etoobiya raaca ama annagana raaca, wax ka dhexeeya male.
Ciidankii xoogaagii ciidanka ay meesha joogeen rahmaad buu u haystaa.
Afawar.
Ha, badda cas bay difaacayaan buu yidhi.
Hay.
Masar waa tii ku dhawaaqday inay ciidan geynayso Soomaaliya Arbacadii
Hay.
oo tidhi ciidan baan dirayna halkaa aadahay.
Hay. Oo howlgalka ka mid noqon doona.
Waa howlgalka ka mid noqonaya.
Hay.
Waa diyaarsan yihiin ciidankaasi, nin walba boorsadii buu dhegta haystaa.
Hay.
Waa ciidan 10,800 oo askari ah.
Hay.
Waxaa dheer 500 oo xirfadlayaal ah.
Hay.
Waa 11,300 oo askari ciidankaasi. Waxay haystaan oo ay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Masar.
Hay.
Cirkii, baddii iyo berrigii bay ka kooban yihiin.
Hay.
Waxaa qayb ka ah ciidamada howlgallada gaarka ah fuliya ee dalka Masar ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah ciidanka injineeriyadda ayaa qayb ka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah sirdoonkii militariga dalka Masar oo saraakiishii haddaba joogaan, qaarna ay ayaan dhexdaas meeshii la dhihi jiray Raas Kamboni ay tageen oo ay sahamiyeen. Yacni waa Masar waa diyaar waay, saldhigyadii ay tegi lahayd way u calaamadaysan yihiin.
Hay.
Saddex saldhig ciidamo badeed iyo salka dhigayaan oo midkii Muqdisho ayna ku jirin, Raas Kamboni, meesha la yidhaahdo Saylac iyo maxaan ku idhahdaa to dhinacan Puntland oo ay ama maxaan ku idhahdaa Qandala ama meelyaga adugu meel ka mid a ay salka dhigi doonaan.
Hay. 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 Hay.
Saddex saldhig ciidan waa u calaamadaysan yihiin.
Hay.
Okay, culaysyada noocana marka ee tirada badan odaygu waa xamili waaye. Etoobiya horta waa kula dhacay, guul baan leenahay taa allaale iyo wixii la waday. Etoobiya waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Laba wafdi bay dowladdu iska daba dirtay. Labadaa wafdi mid waxaa hogaaminayay Faarax Cabdulqaadir, midna waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cali Balcad baa hogaaminayay. Labadii wafdi wixii ugu badnaa ay la tageen laba qodob bay ahaayeen. Waxaa la yidhi shirkii Ankaraha inoo dambeeyo, waxaan doonaynaa laba qodob inaad aqbashaan si ciidamadiinu ay uga mid noqdaan howlgalka, si ciidamadiinu ay howlgalka uga mid noqdaan.
Hay.
Oo waa maxay yacni labadaa qodob? Kow, heshiiskii is-afgaradkii Addis Ababa ee Muuse iyo Abiy inaad ka noqotaan, Axmed Madoobe inaad xidhiirka u jartaan, oo Axmed Madoobe iyo Etoobiya xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Hay. Hay.
Yacni Jubbaland inaad ka daysaan la shaqaynta ama maaragtay to xidhiirkeeda kala dhexeeya.
Hay.
Anuguna ma ogi wax hadda xidhiir qaab lahoo ka dhexeeya meesha.
Ma in xidhiir la jaro mise in la weeraro Jubbaland?
Maya, kow horta in la gooyo, yani dowladdana lagala shaqeeyo.
Hay.
Haddii halkaa taa colaad u muujiyo, haddii Jubbaland colaad loo muujiyo, waa in xagga lasoo raaco waa.
Hay.
Etoobiya waxay tiri waxaad garanaysaan, waxaad ka sheekeynaysaan annagu ma fahmayne, hawshu halkeedii bay noo joogtaa. Sidii haddii laga hadlayo arrimahaas, annagii Xasan baa ka hadli lahayn baa leeyahay, Xasan iyo Abi baa ka hadli lahaa.
Hay.
Lagamana aysa hadlin, annaguna hadda idinkala hadli mayno.
Hay.
Wafdigii Soomaaliya waa iska soo tegey.
Hay.
Halkan waa iyaga marka dee laysla tegey xalay.
Hay.
Waxay leeyahay mahadiya doodii xalayto, yani adkaanteeda iyo sida maaragtay to loogu kala fogaa. Itoobiyaanku khayaali bay soo qorteen, waxbay isku soo aadiyeen been ah. Waxay ku leeyihiin burcadbadeedii, yacni horta Soomaaliya intaasoo sana nafta usoo huraynay, waxaan kala dagaalanay argagixiso, waxaan samaynay nafhurid, waxaanu cagta marinay balaayo cadowgii Soomaaliya, waxaanu dhisnay dowladda federaalka ah, naloogama maarmo oo maxaan ku idhahdaa to qasab waaye howlgalka cusub inaan kaalinta iyada ku yeelano ee AUSOM la yidhahdo ama AUSSOM la yidhaahdo. AUSSOM waa in anagu hoggaan u noqono, sababtoo ah nalagamaba maarmaba. Oo sabab burcadbadeedii iyo Daacish iyo Shabaab oo heshiiyey yaa baddii Casayd iyo baddii Hindiyaba soo maxaan ku soo haraaciyaya oo soo didaya, cid aan annaga ahayn oo difaaci kartaana ma ay jirto. Badda cas bay haddana ku celcelinayaan, uu kuleeyahay baddii Casayd baa waxaa la gelay iyo Baabulmandabkii ayaa waxaa fadhiisanaya burcadbadeed oo maraakiibtii ka qaraabanaya, annaga un baana difaaci karna. Marka maadaama aan Soomaaliya saa u yeelnay, saa samaynay, geesiyaal nahay, dadka wax eryada nahay, waxaan doonaynaa howlgalkan in annaga aanan oga maarmin, in la ogaado, caalamkuna uu nagu taageero babab. Soomaaliya si aanay Itoobiyaanku ku talagelin oo degan oo geesinima ka muuqato, waxa nooga ku hadlayo shuban baa la yidhahdaa baa qofku marka maaragtay calool xanuun uu ku dhaco Etoobiya afka ka shubmaya.
Ma garan.
Hey.
Waxaan ay ka hadlayaan waxba kama jiraan bay.
Hey.
Goobaha way baxayaan Itoobiyaanku, way baxayaan, way baxayaan. Goobaha ay ka baxaanna ciidanka bedeli lahaa waanu diyaarinay, 11,000 oo ciidana, 7,700 iyo maxaan ku idhahdaa 51 askari oo dhinaca dalka Uganda ka socda, 1,800 oo ka socota meesha la yidhaahdo Jabuuti, iyo 1,400 oo ka socota Kenya, iyo dhowr boqol oo Burundies ah, inkastoo Burundieska markii dambe laleeyahay waa baxayaan. Ciidan 11,000 ah, 7,000 iyo adigu waxaa isku dartaa iyo 3,200, 3,200 iyo 7,700 markii la isku daro waa meeqa? Waa 11,000 waay. Dhowr qof baa ka dhiman. Ciidankaasaa diyaara. Meel allaaliya meeshay ka baxaanna ciidan baan geenaynaa. Ha baxaan, taga. Maxaa ka dhex yaalla Soomaaliya? Waxaa Itoobiyaanku haddana ay leeyihiin meella uma socono annagu, halka nagaasaan joogaynaa. Weliba howlgalka waa sii ballaa. Weelkan baan leenahay annagu, soo dhawaada, waa loo baahan yahay.
Hey.
Oka dee haddii dal ay xoog awal hore horta way joogeen, wax macnay ku joogeen ogolaansho dowladda Soomaaliya iyo ogolaansho caalamiya oo kan maaragtay midowga Africa, labadaasay ku joogeen.
Hey.
Haddii wax ka baxsan ay ku joogi karaan oo awooddeeda ay ku joogeen, de waa la arkayaa, waa soo dhaweynayna anagu, soo dhawaadaan leeyahay. Laakiin tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, go'aanka ay ku dhiiratay, waa go'aan geesinimo leh. Etoobiya waa in ay ixtiraamto shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah. Hadday ixtiraami weydo, dee waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa. Wax dowlad la yidhahdo qaab loo awood loo maanta Soomaaliya ka jirta ma jirto. Aadse waxaan uga walbahaarsanahay in lagu soo dari doono. La taliyaha dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya yani waa hadlay, waxa uu sheegay weli inaan maaragtay laga go'aan gaadhin si rasmiya yaa ka mid noqonaya howlgalka. Dee 11 hadda waa la sheegay, waan sheegnay ciidana, Masarna 10,000 bay soo wadaa. Tan marka hadalka la taliyaha Xuseen Macalin waxaa ku leeyahay weli lagama wada go'aan gaadhin yaa ka mid noqonaya, yaanse ka mid noqonayn, yaa lagu soo darayaa howlgalka. Sidaa daraaddeed weli janis baa jiray ka dhigan tahay ama fursad oka
ay dowladda Soomaaliya ugu soo dari karto.
Ay ugu soo dari karto. Waa sida aniga ii muuqata. Taana waan ka digayaa. Waxaan leeyahay meeshan Etoobiya saaxiga keeni doontaa. Intay saaxiga keenayso yaan looga dabcinin, iyadaa saaxiga keeni. Ninkii waaw dhaha waxaa la yidhi isagaa laga warsugaa moogta. Etoobiya waxayna ahayn ba ismooda. Etoobiya Soomaaliya lama diriri karta maanta furin dagaal ma haddii la yidhaahdo tuulo Soomaaliya oo degan haddii weerar lagu qaado, dowladda Etoobiya kama dagaalami karto. 1000 furimood oo kalaa ku furan, 100 dab baa yaa ka dhex baxaya, dab hor leh iyo holac hor leh in ay maaragtay to gasho uma suuroobayso. Sidaa daraaddeed jaaniska yacni way ka faa'iidaysanaysaa oo isku kalsooni la'aanta hoggaanka Soomaalida iyo iimaan la'aanta siyaasiyiinta Soomaalida weeye waxay ka faa'iidaysanaysa. Etoobiya tabar leh oo maanta muquunin karta Soomaaliya ma jirto. Tuulo Soomaaliya ka mid ah Etoobiya xoog kuma haysan karto. Meel iyadiiba gubanaysa waa qalfoof waay. Qalfoof haddii aad hoosta saas ka dhahdo, maxaa tiir xargalay wuu dhacayaa soo maha? Etoobiya waa tiir xargalay wey, laakiin qolof baa inoo muuqata. Qoloftaasaa markay Soomaalida dhowr kun oo ciidana la keeno iyo olyadii waxay isku darayaan baasiinka, war hasay tartarayaan. Tartarka faraha badanna waxaan leeyahay iska daaye oo maxaan idhahdaa saliid caadi ah isticmaala Soomaalida. Wuxuu dowladnimada waxa la yidhaahdo wax ciyaara ma aha. Gobonimada dhiig baa la isku siiyaa, waxaan dhiig ahayn kuma dhalato kumana imaato. Dhulkaagana dhiig waxaan ahayn oo lagu difaacaa ma jirto. Etoobiya hadday garan weydo walaaltinimada iyo derisnimada iyo maxaanku idhahdaa intii horey ugu maqnayd hadday garan weydo, dee iyadaa balaayo u yeedhatay, waa balaayadaasaa maxaan ku idhahdaa bullada lala tumayaa meesha. Sideedaba haddaan la is ixtiraamin, ninaan shantaadu kaa celinin sharci kaama reebo. Etoobiya ma bixi doonto, mana baxayso, meel la uma jeedo in layska celiya rabtaa. Laakiin markay indha runa aragto, Soomaaliya u dhimanay, dhiig baan u daadinay, naf hur baan u oo maxaa naga galay annaga? Inkastoo Xasan Sheekh uu ka maxaan ku idhahdaa hayto uu u qiray, looma qiro weligaa iyo Allaha nin markaa haysasan waxba looma qiro. Bilaash baad u dhimanaysa, annaga nomaad dhimanayna, sababtoo ah janiska haddaa siiso waa kaa faa'iidaysanaya Etoobiya. Marka waxaan leenahay fahan walaaltinimadii iyo derisnimadii iyo waxaan adigu aad sheegayso oo baxa, faryaro bidix ka baxa, weliba dibna aan noogu soo noqon.
Soomaaliya.
Soomaaliya waxeeda ha walaaqato, maxaa dhib jira? Soomaalida haddii laga dhex baxo, dhib aan Etoobiya ahayn Soomaaliya kama jiro, dhib aan Etoobiya ahayn Soomaaliya kama jiro. Marka Ilaahay
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.